Dirow, ee toddobadii aan ka baxnay, toddobadii markaan saa uga baxnay ayaabaa wuxuu igu yidhi, dhegayso, anigu shaqa lacagta aan ku shaqeeyo waa intaa, hay'addana war baad u haystaa.
Mhm. Mhm.
Anigu maxaan ku dhahdaa, gobollaan u baxaa, lacagta intaa leg baa igu baxasa. Anigu lacagta inta iisoo hadha reerkayga kalaan ku biilayaa, adigana taada waa inaad reerkeennan ku biishaa.
Haya.
Waxaan ku dhahay intaa keliya caadi weeyaan, haye.
Mhm.
Cabdiqaadir oo kiradii baan iska bixiyaa, alaabtii badh anaa iibsaday. Wuxuu ii iibiyey isagu hurdo yaroo xunoo iska maala yacniya, maxaan ku idhahdaa, aan kuwa jabana, maxaan ku idhahdaa, fadhi yaroo, fadhigii iska badaa baan ku ihi, hooyada bay igu soo daraysa, fadhiga waa laygu soo daray. Markaan gurigii tegay wax alihii wuxuu iibiyey qashinkaan ku daray, hurdo cusub, fadhi, maxaan ku dhahdaa, gurigii oo dhan ibigiisiiba anaa goglay.
Subxaan Allah, bal ka waran kii wax kuu goglay ee farxadda ku siinayey waad ka soo cararta. Midaad adigu maxaan idhahdaa waaye Xaliimo, Xaliimoy, maxaan dhahaa? Ku soco, way jiraan dumar badan oo saani. Ku soco.
Cabdiqaadir oo gurigiiba anigu waxa kale waayo dadka asxaabta gabdhaha ii imanaya hay'adda igala shaqeeya, dee waa naago dahabkay sitaan iyo labiskay ku labisan yihiin, xaaladay ku jiraan, quruxdooda aad yaabas. Gurigan dee guri laba qof oo labaduba hay'ad ka shaqeeyo lacag intaa lee qaato haddana noocaa u eegyahay, waa ka xishooday, wixiiba deg deg baa ku bedelay. Guriga kiradiisa anaa bixiya, waxa yaalla anaa iibsaday, wax kasta guriga yaalla anaa iibiya. Gurigaygu siduu u eegaya, sida boqortooyadu igu bahalkaysan yahay, laakiin qarashku anuu iga baxaa.
Haya.
Cabdiqaadirow, markaan bil aan joogay uu bishaa sidaa u maqan yahay, gabadhaas wuu ka haystaa meelaha uu tegayo, gobollada uu tegayo oo maxaan ku dhahdaa, dhinacna darawal buu ka yahay, dhinacna hay'adda uu ka shaqaynaya ayaabuu. Cabdiqaadirow, waa hinaasay. Marka waxaan ku uri, gabadha maxaa u kaxaysataa, aniga maxay kaxaysay? Waa adigu sidii hay'adda ka shaqeeyo, dhinacaaga waa laygu bedeli karaa maadaama isqabna, waa caadi.
Mhm.
Adigu waxa maalin aanu shir lahayn ba waxaan ku uri, mararka qaar waxaan jeclahay aniga ninka inuu isku dhinac ka shaqeyno, waa caadi, waa qofka xaggaa isaga la shaqeynaya lagu xaggan iyo waa laydin kala bedelaya, waa caadi. Waxaan ogaaday markaa inuu isagu diidan yahay.
Haya. Mhm.
Habeennimadii isagoo xanaaqsan oo sidee u xanaaqsan baa gurigii iigu yimid. Wuxuu igu yidhi, dhegayso, shirka yaa kugu yidhi afaara aan oolin in ka hadal?
Mhm. Haya.
Anigu gabadha xaaskaygan ka haystaa.
Waa kow.
Oo anigu maxaa miyaan xaaskaagi ahayn? Waa tahay, laakiin anigu xaas sikina oo nimi 3 sano wadwatay ma kaxaysanayo, kumana xaragoon karo.
Naag sakan ah oo nin 3 sano wadatay mana kaxaysanaya kumana xaragoon karo.
Ha.
Bal ka waran gabadh kasta halkays dhigto, ilaah baan ku dhaariyey. Ma ii sheegi kartaan ceebta inanta guurka soo martay ay qabto? Ma ii sheegi kartaan? Ma ii sheegi kartaan waxay isdheer yihiin? Calaykum salaam. Ma ii sheegi kartaa waxay isdheer yihiin inanta aan weli la guursan iyo tala soo guursaday? Ma jirto waxay isdheer yihiin, ma jirto. Soo loo bahdilaya ka waran, iyadaa dooratay bahdilkaas. Ku soco.
Cabdiqaadirow, markay halkaa maraysay aniga maalinta niyad jab iyo feker iyo warwar badan baa ii bilaabmay. Waxa wuxuu markii dambe wuxuu sameeyey, horta shaqadan wuu iga fadhiisin lahaa, laakiin shaqadani gurigan iyo noloshan oo dhan ayay kaga gudban tahay.
Haya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday, wuxuu bilaabay show ninkani markuu tago, maxaan ku idhaahdaa, uu tago dadkan hay'adan caddaankan uu wado, habeenka maaragta ay fasaxa yihiin oo kale, laba habeen ay fasax yihiin oo kale, waxay sameeyaan hoteelaa la tagaa, baadhi yar baa la samaystaa, xaflad yar baa la samaystaa, khamri baa la cabaa.
Waa kow.
Anu marka xaaladdaa ma ogi.
Haya.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday in annaga maalin naloo wada diray anagoo afar gaadhiya, gobol naloo wada diray, weliba isku magaalo, annagoo badan. Deetana sidii uu horey u samayn jiray ay ku yidhaahdeen, haye Farxaanow, waxaanu tegaynaa dee halkii, waxaanu samaysanaynaa intayna yarayd, xafladeena yarayd waa kan.
Waa ka igu yidhi waa niman baa shiraya, nimankaasaa iska qosqoslaya, nimankaa ma dhex fadhiyi kartid, dee hablaha la joog, habluhu ragga ma raacayaane.
Haye.
Cabdiqaadirow, halkii markaan fafadhinay gabadhan gabadh ahaana waxaa kaga jira nin ay la sheekaysato, anigana ninkaygii baaba ku jira. Gabdhihii kale waxay nagu yidhaahdeen annaga nala berayo oo dee nimaba nama qabaane, adiga ninkaaga maxaa u raaci weyday? Sabab hoteelku seexanaya maxaa ula seexan weyday? Annaga noogu soo hadhay.
Bal ka warrama qacda ka yeedha waruntooda. Ninkeedu baa la socda, sidii dadkii aan la qabin bay u dhaqmaysaa. Hablihii bay dhex seexatay. Markaasaa waxay hablihii yidhahdeen, ayaa noo soo calool weynaanayna Xaliimoy, maxaa ninkaaga ula seexan weyda, hodheelka u raaci weyday? Ilaa hablihii kale la qabay kuwa gamcays wada haysta. Haye, maxaa ku jawaabtay Xaliimo?
Cabdiqaadirow, inantii ila fadhiday ee iyadna saaxiibkeed ee inanka la sheekeysanaysay baan kuna ina marash ka daba tagne. Gaari baan kaxaysana, waan ka daba tagna.
Haye.
Marka anagu gaari taxi aan kaxaysanayoo kan gawaadhidan meesha taaltaal intii kaxaysay intii kale halkan ay yaalaan oo ma kaxaysan karno, furayaalihii iyagaa gurtay siaan gawaadhidan haysta loo kaxaysan.
Furayaashii.
Deetana taxi baan kaxaysanay, inan baa kuli halkaa noo taagno. Meeshii baan tagnay. Meeshii haddaan tagnay waa meel la baashaalayo oo naagahan caddaanka qayb ka mida, isagu mid buuba saa ula fadhiya garabka marba labada bahalka la isku dhufanaya, labada dhalo la isku dhufanayaa, jeestaasaa la hayaa, waa la cabayaa. Cabdiqaadirow, mee gooraan dhex istaagay oo naagtii meesha iska lahayd hay'adda dhirbaaxa ku dhuftay oo maxaan ku idhaahdaa xanaaqay oo naagtii iskamay lahayna yeedna shaqaalay ka ahaydee dee ninkayga ag fadhiday marba dee garabka haysatay saasay ugu tiirsanayd, dad cabcabsan bay ahaayeen.
Adkaat.
Cabdiqaadirow, bartii buu igu dhirbaaxay oo igu garaacay oo nimankii maxaan ku dhahdaa iyo naagihii baalkii qosqosleen, waana dad iska cabsana way ahaayeen, gawdu iga saaray.
Haye.
Cabdiqaadiroo, soo tagnay oo iska soo tegayo, wax aliya waxaan sameeyey ma jirto. Hoteelkii waa iskaga soo noqday. Aroortii marka waagu baryey ee maalintii o dhan la hurday, meelaha shantii maalinimadii shantii ay ahayd, ayuu markaa fasax soo qaatay isagu.
Haye.
Fasaxuu soo qaatay, wuu soo tegey, waa isu soo raacnay.
Ma horta fasax intaan soo qaadan markaan uu ku dilay maxaa samaysa adigu uu isku dilay?
Wuxuu yidhi namar dee waa iska soo tegey. Markuu dilay miya iska celin karaya? Waa nini.
Haye, wax go'aana maxaad gaadhay?
Cabdiqaadir, go'aanba ma gaadhin laana gurigaygii ma joogo, meelaan go'aan ku gaadho haddan maba jirto. Waxaan is leeyahay bal isagu xalay waa kii ku dilay, halkaasaa kuugu bahdilay, marka waagu baryo bal aad eegtid waxa uu ku dhaqaaqo, tallaabada taa xigta uu ku dhaqaaqo.
Okay, adigu isagun baad wax ka sugaysaa.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadir, waan soo tegey, waa isu soo raacnay. Marka wuxuu yidhi waxaad samaysaan ifasaxa aniga islaantaydaba, xalay tola halkaa dhibaato badan baa ka dhacday, waan cabsanaa, gabadhan way dhirbaaxday, waan raaligeliyey, marka inaad nafasaxdaan baan rabnaa muddo wiiga. Waayahay baa lagu yidhi, iska tag, waa runtaa, idinku israaca soo heshiiya. Cabdiqaadir, gurigaygii baan imaanay. Hore wuxuu iigu soo qaaday markaan gurigayga imaanay aanu cabbaar murannay oo uu haddana i dilay gurigayga dhexdiisa si axmaqnimo ah. Markaa dadka arkayay axmaqnimo intuu ii dilay oo sankaas 2 cisho uu maaragtay sidaa ii gororayo dhiigiga da'ayay, madaxa intuu gidaarka iigu dhuftay.
Ya, ma gurigu kula miduu ku garaacaya?
Guriga intuu iigu yimi buu ciilkuu ii ururinayo dhan igula dhacay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adkaatay, adkaatay. Hablow, ninkaa ma la joogi lay iska kaa garaacaya sidii neef xoola ah uu soo iibsaday. Bal ma aabbahaba misagaa ku dhalay? Yaa ku soco.
Cabdiqaadir markuu yimi baa wuxuu igu yidhi dhegaysanayaa, waad kibirtay, lacagtan iyo adduunkan baa ku kibirtay, wax ma kuu sheegaa, warqadaadii shaqa ka fadhiisintuna wataa.
Haye.
Shaqadii wuuba iga fadhiisiiyeyba.
Shaqadii xitaa waa kaa.
Wuxuu yidhi naagta markaad xalaytoola dhirbaaxday ayaga ayuu kaa soo dhiibay.
Haye, waaba nin wax loo soo yeedhiyey. Haye.
Waa aamus, halkaa fadhi, anaa kirada bixinaya, wax walba bixinaya, wax kastaba halkeenaya, halkaa fadhi. Waayahay.
Halkii baan iska fadhiyey. Cabdiqaadirow, reerkayaga uma sheego, aabbahay uma sheego, cid Ilaahay abuurtay uma sheego. Intuu soo sarkhaamo, uu naagtiisa kale kasoo dhuunto, ayuu intuu soo cabo ayuu ii yimaadaa. Markaasuu hadduu doono i garaacaa, hadduu doono gurigii albaabada ka jajabiyaa, hadduu doono daaqaduu jajabiyaa, hadduu doono alaabtuu jajabiyaa, siduu doonuu yeelaa, halkaasuu qayliyaa, dharkuu iska bixiyaa, halkaasuu waxaan ku idhi cay wax kasta ku hadlaa.
Markaa marna adigu gaarima ka dhacda marka yaray?
May.
Dawooyin baad qaadataa laakiin qiyaastii?
May, ma qaato.
Okay, hadda ma ii sheegi kartaa gabadhaas waxay faa'iiday? Kii kale fariid bay iskaga dhigaysa. Waryaa, cunto ma karin karee, cunto kari. Waryaa, cunto banaanka iga soo iibi. Waryaa, ifur oo saan samee. Ka nootaas way geed qalalay baad moodaa. Iimaanka beel ku soco.
Waxaa dhacday markaa, Cabdiqaadir, oo maxaan ku dhahdaa, sidii anoo raalli kaga aan isleeyahay Ilaahu keliya haba ku dilay yuusan ku furin.
Haya.
Oo sidaa habi ku ah oo aan isle Ilaah kuu soo hadee ayaa, Cabdiqaadir, oo hadday adkaanaysa subax subaxyada ka mida anigoo hurdo ayuu albaabka igu soo tumay. Markuu igu soo tumayna anigoo iska dee maaragtay markaa salaad horeyna ahayd ayaa albaabkii ka furay. Albaabkii markaan ka furay markaa timaha iisii daysnaa.
Haya.
Cabdiqaadir, timo dhaadheerna waa lahaayo. Sidaadii aan albaabka uga furay aan sidan usoo aan anigu dib uga noqday, uu timaha intuu saa iisoo jiiday dhulka saa igu dhuftay albaabki oo furan.
Allahu akbar. Haya.
Halkaa, Cabdiqaadir, oo dhakada ahee xagga qadaadka ahee madaxa ee qadaadkana ka sarreysa ilaa halkaa ilaa halkaa albaabka markaa markuu saa dhulka igu dhuftay albaabka maaragtay marka saa loo soo gelaya girgir yaroo dhulka ah oo uu ku xidhmo handaraadka hoose ayaa halkaa ilaa halkaa intuu saa iga galay buu saa ii qalmay. Saa hilibkii dhinacanna dhinacan buu yimi, dhinacanna dhinacaas buu qoorta ah ayuu hilib ku dhacay. Hilibkii sare, haragga sare ee madaxa.
Inaa lilah. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye, markaa ma cabsana markaa maalinta waa maalin cad.
Waa alasay hore xaloo dhan buu malaha cabsanaa ee miyuu cabsanayn ma kala sixi kara. Markaa anigu sidaa hurdan kasoo toosay, albaabkan ka furay, wuuba idilay, dhabarkaa igu dhacay madaxa, waan wareeray, sidii wax koomo oo kalaabaan galay, waxba waan kala arki kar waa, indhuhuna waybay madoobaadeen.
Haya.
Dhiigayguna saasuu faydaasuu hayaa.
Haya.
Markuu sidaa sameeyey adigu dadkii jaarkii isgaranayay baa malaha yaacay, reerkayga bay malaha u tageen, anigu war ma hayo. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa reerkayga baa markiiba aabahay baa gaari soo kaxaystay. Waxaa lagu yidhi gabadhiini way dhimatay, hadday maanta noolaatana ninkaas beri iyo saa dambaba mid unbuu dilayaa.
Haya.
Koomayna ku jirtaa, ama naftaa ka baxday ama koomay ku jirtaa. Aabbahay markuu sidaa u yimi iyo laba wiilo walaalahaya, aabbahay sidaa markuu iisoo qabtay wuxuu moodaya inaan dhintay. Marka inaan meyd ahay oo kale ayuu aabbahay ii dhigay, dhulkuu ii dhigay.
Haye, wacalaykum salaam walaal. Haye.
Isagiioo halkan joogo gudaha ku jira, Cabdiqaadirow, ayuu aabbahay intuu taagaba jebiyey.
Haye, wacalaykum salaam.
Cadhad.
Haye.
Aabbahay markuu faa iyo laa iyo herdi iyo gawda ka saaray waa ayuu maxaan ku dhahdaa gurigii ka saaray, wuu cararay labadii wiilee walaalahay. Aabbahay markaa caradii guriguu fadhiyey, halkan uu kaluu fadhiistay. Inamadii yara walaalaha intay isdilayeen aniga way la carareen, gaarigii bay ka haysteen, way la carareen, dhakhtarkay geeyeen. Aabahay markaa markuu ninkii dilay baa lagu yidhi gabadhaadi way nooshahay.
Haye.
Ninkiina wuu cararay. Isagoo meel walba dhiig ka da'ayo, meel walba buusbuusan buu cararay. Aabe ayay wiilasheedii walaalahay soo garaaceen, waxay ku yidhahdeen aaba way nooshahay, may dhiman, ma dhimatay gabadhi? Maya, way nooshahay. Ma nooshahay? Haa, haddeeraan idiin imanayaa. Cabdiqaadirow, meeshii madaxii baa laysoo toltolay, maxaan ku dhahdaa, waa laysoo dhayey. Labadii wiilba wuxuu yidhi waryaa hebelow. Marka aaba gurigii wuxuu igeeyey hooyo, gurigii aabaa la igeeyey. Aaba waka marka labadii wiil iyo aaba ay soo raacay walaalahay, waxay ku yidhaahdeen warqadeedii waan ka soo qaadanayna marsh.
Haye.
Anna waxaan ku idhi aabo, anigana aan idinsii raaco gurigan, dahabkaygii, alaabtaydii, wax kasta iga yaala.
Guriga alaabta taaloo dhan anaa iibsaday. Gurigan waxa yaaloo dhan anaa iskale oo iibsaday.
Haye.
Masaarka haa ayo waaye. Waa isu soo raacnay, gurigii baan imaanay, furihiiba oon ku furnay. Aaba xaggan u fadhiistay. Oday adeerkiisabuu wacay, wuxuu ku yidhi: "Kaalay, sarkhaankan aad dhasheen gabadha warqadeeda iga qaad, iga soo garbaxa gabadhaydiina kaalay halkan iyadoo madow ee kaabay taala." Adigu isagii oo lasoo kaxeeyey iyo laba ninoo adeeradiisa way isa soo raaceen. Aabaha iyada walaalahayna halkanay joogaan. Sidaad uu soo galay Cabdiqaadirow, anoo halkan fadhiya baa laygu yidhi: "Maya." Waa kaygu yidhi: "Warqadeeda hadday rabto iyada afkeeda aan ka maqlo."
Haye, aabbahay oo fadhiya.
Haa.
Haye.
Markaasaan idhi: "Aaba, miyaan si kale wax lagu xallin karay aan warqadda ahayn?"
Ma adiga yidhi?
Haa.
Isug sugan kusoo fadhiistay. Maxaa tiri? Aabi, miyaan si kale lagu xallin karayn aan warqadda ahayn?
Haa.
Oo sidee ah markaa?
Si kaloo aan warqadda inaad dee reerkayga iga burburisaan ahayn miyaan wax lagu xallin karin oo maxaan ku dhahdaa sidan ka duwan? Marka aabaha intuu saa eegay buu yidhi: "Naya, wax makuu sheegaa? Wax makuu sheegaa? Haddaad nin khamriyo caba oo ku dilo u baahan tahay, mid in adeerkaayo reer qasaxo, reer quracoo, reer meegaago, reer albaaba baan kuu dhisayaa oo cabtooya, oo markuu ku dilo aan cidina waxba weydiin Ilaah mooyaane, aniguna aan mar weydiinaynin, laakiin ninkan waan kaa furayaa."
Alla ceeb weyna.
Waana dilayaa.
Alla ceeb weyna, aabbaha qacba ka yeedhay. Haye.
Cabdiqaadir oo ninkii wuxuu ku yidhi: "Waryaa Sarkhaan, fur gabadhan."
Haye.
Warqadii buug baan soo qaadayaa buu yidhi. Halkan uu goliyo wuu soo baxayo show intuu jikada galay buu mindi soo qaatay, shan buu aabbahay dhabarka ka daray.
Allahu akbar, subxaana Allah, yaa adkaatay, shan midiyood baa aabbaha geliyey.
Cabdiqaadirow, saasaan u eegay saa aabbahay waa kici kari waayey, waa fadhiyey. Wiilkii walaalkay iyo isagii baa hal mar isgalay, mindidii baa laga qaaday, adugu waa la dhex galay walaalkay, laakiin mindida markuu markiiba kala booday halkaa kalxanta ah ayuu ka geliyey hal xabo, markiiba waa la kala qabtay. Aabaa lala cararay, isbitaalkaa la geeyey. Intii aaba halkan laga cararay, nimankii labadii nin na ninkii way kaxeeyeen, warqadiina halkii baa lagu qoray, agteeda la dhigay. Saasaan u fadhiya sidii wax waalan, waa dhagagsan. Agtiibaa laygaga dhaqaaqay, laygu furay, aabahay lagu dilay, laga qaaday, keligay baa gurigii dhex fadhiya.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bal ka warrama, Ilaah baa idinku dhaariyey, Ilaah u naxariiso. Mu dhinta aabba talow? Taas baa u daranay, dhimay kolley. Haye.
Cabdiqaadirow, anoo bartii sidii u fadhiya oo ninkii layidhi waa la xidhay oo maaragtay nimadii sidii ku maqan yihiin oo aabi sidii ku maqan yahay, ayaa ina yar walaashaya ay bartii anoo fadhiya igu timid gabal dhicii markay ahayd ee meelahaa dee gabalkii dhacayay, maqrib baa lagu jiraa.
Haye.
Waana saaka marka wax walba dhaceen.
Haye.
Cabdiqaadirow, markaasaa igu tiri: "Naayaa, maxaa meesha ku fadhiisiye hoogto?" Gabadhee sidaasaan u eegayaayo, way carartay oo hooyoy sidiiba u fadhidaa bay tiri. Gabadhii sidiiba u fadhidaa, qof waalana way leekayd. Bartii saaka aabe lagu dilay ee ay isaag fadhiyeen ayay weli fadhidaa. Cabdiqaadir, waa lay kaxeeyey, gurigii baa lay geeyey. Aabe saacad ka hor baaba la aasayba, dhulkabaa ulamay dhicin.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahaydu kuma keeno aabbahayo lagu hordilay ood weliba adigu sabab u tahay sanbacday. Haye.
Cabdiqaadir, muddo 3 sannadood ah ayaan guriga sida wax waalan fadhiyey oon wax kala garanayo, laakiin shoog baa i haystay. Waan aamusay, bannaan baanan u bixin. Haddii magaaladu xagga kale kasoo rogmato, Haddii ehelka dadka ugu qaalisan xaafadda ee ehelka ay dhintaan xataa tacsi ma aadi jirin, halkii baan fadhiyi jiray. Adigu qur-aan baa laga saaray, wax kastaa la sameeyey, waa qadar. Wiilashii walaalahay baa ila coloobay. Cabdiqaadirow, 4 sano kadib waxaa isoo raadiyey Cabdiraxmaan oo Africa tegey oo Africa kasoo shaqaystay oo maxaan ku dhahdaa business samaystay ayaa soo noqday. Siduu u soo ordayey, Cabdiqaadirow, ayaaba waxaa dhacday, maxaan ku dhahdaa, ayuu maqlay yidhi ninkii saddexdaagii hore wuu dhintay oo ninka caynkaa caynkaasaa dilay oo wakaa. Waa ka soo cararay, waa kii waxba maan ogeyn, adduun baa kala dadkii kala qariyey, waa iska mashquulay.
Adiga Faadimo Cabdillahi waxay tiri adiga halkaa joogtaa Africa unbay joogtaa, laakiin Soomaalida Afrikaans kuma haysato. Wadankii hadday joogaan, qofki isagoo wadankii jooga Soomaaliya wuxuu ku leeyahay hebel Africa jooga, Uganda ka hadlaya ama Kenya ama South Africa, isagu Afrikaan inuu yahay iskuma haysano. Soomaalida ma carab bayna horta. Ku soco. Ilaahay horta odaygaa ha u naxariisto, laakiin dembigaa ay gashay iyadaa aabaheed u sababahay. Ma ku igu raacsan tintaa inay aabaheed iyadu dishay? Waa dilaawey. Ku soco.
Cabdiqaadir, teeda kale dee aabahay nin lagu tashto oo businessyahana oo kaale arago oo dee waxaan ku reer Qansaxa oo dhan ay ku tashtaan oo reeraha noo dhadhow oo dhan ay ku tashtaan oo garta maaragtay ay u kaxaystaan bay ahayd, oo nin xaqsoora oo aan eex gelin oo kanaa kula qola iyo kanaa kula qabiila midna aan gelin oo runta iyo xaqiiqada loogu yimaado oo aan reer Qansax keliya kaxaysane markaa cid kasta oo meesha degan ay kaxaysata bay ahayd.
Haye. Guys, nabigeena ku saliya intaan like saaray, please hal mar saara like inoo saara. Haye.
Cabdiqaadir, ninkii baa hooyadiiyo maxaa dhacay? Ninkaasa Ilaahay noo soo diray habaarka qabo, kaas odaygii dhimay, Allahu naxariisto. Isagiina maxaan ku dhahdaa, waa la xidhay. Muddo 2 sana markuu xidhnaa wuu curyaamay, xanuun kududusho la dhaxaa ku dhacay, deetana jeelku ku dhex dhintay. Cabdiqaadir marka wuxuu igu yiri gabadhiina meeda? Gabadhii ma soo baxdo, qolkaasi ku jirtaa muddo 4 sanaa oo inay suuligaa qasho kasoo baxdo, qolkaas sariirta dusheeda fadhidaa oo cunto ilaa idhaahna cunno cunto dee mana waale mana fayooba. Cabdiqaadirow, wuu ii soo galayo. Markuu ii soo galay, hay may garanaysayo? Haa, Cabdiraxmaan baa tahay, waan ku garanaya, seeta ma fiicanta, khayr bis, waa iska aamusay. Cabdiqaadirna waxaa dhacday hooyu u tegay, walaalahay buu u tegay, wuxuu yihi dhegaysta, jawigan ka bedelanaa, magaaladan ka bedelayaa, anigu waan jeclahay weli sidii baan u jecelahay, anaa guursanaya, anaana maaragtay magaalada ka kaxaynaya, halka aan hadeer deganahay baana geynayaa, cilaaj baan geynayaa, qur-aan baan saarayaa, bal nolosha xoogay inay u bedelanto balba waan eegayaa. Welibana adiguna sideed iila ogaato, maadaamaad walaalkeed tahay, xaaladeeda aad iila ogaato, ilana shaqee, ina raac.
Haye guys, like inoo saara. Haye.
Inaga walaalkay anigii baa israacnay, ninkii baa lai meheriyey, wuu ii kaxeeyey. Adigo Cabdiqaadir oo sanad siduu ii wadwaday, qur-aan isaar, isagu ha isaaro, jimco kasta masaajidka gee, halkan kala gee, meelo badan igee. Akhiiran wuxuu igeeyey cimru igeeyey, cimradii baan isku raacnay. Walaalkay marnaba igama reebo, markhaati buu iiga dhigaa. Walaalkay anigii saddexdayadiiba cimraan tagnay. Adigu xajka layga soo, cimrada layga soo, Sacuudiga iyo xajka layga soo duceeyey. Halkiiba maxaan ku dhahdaa kusoo bahalkiyeysanay. Cabdiqaadirow, waa soo noqday. Ilmihii u horreeyey baa markaa ii calool galay. Markaa wiiliga gabadh mataanaa baan dhalay. Maalinkan wiilkiiyo gabadhaa mataanahaa dhalay aan ilmo Ilaahay siiyey aan dhabka ku qabsaday ba horta sidii qof maaragtay ilmihii ku sasay oo mashquulay oo ilmihii daawanaya oo fara badan dareemaya noqday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, iska ladnaaday. Sanado badan kadib aabahay, Allaha naxariisto, uu dhintay. Anigu qudhaydu waxaan aaminsanahay sababtayda inuu ku dhintay. Tiim adkaata waan ogahay, xaqa ayay yaqaanaan marka kaftan laga reebo sababtayda ku dhintay. Qof kasta aan sheekada uga sheekeeyana wuxuu yidhahdaa aabaha, waxaa laigu yidhahdaa aabaha wuxuu ku dhintay Adiga dartaa buu dhintay. Haa, aniga sababteeda ku dhintay aabahay, laakiin waa wax qornaa. Mana jeclayn aabahay inuu sababteeda ku dhinto, inuu dhintona ma jeclayn, laakiin naf waliba waqtigeeda dhimanaysa. Isagii oo noolba igaga xumaan lahayd maanta, isaguna si xun buu ku dhintay, isagoo jeel ku jira oo iftiin dambe aan arag ayuu meel xun ku dhex dhintay. Aabahayna jannaduu iska tegayaa. Dayadiina maxaan ku dhahdaa, way diideen walaalahay oo aabbahay uu kula dardaarmay iyaan dayo la iga qaadanin, iyaan mag la iga qaadanin, waxba yaan la iga qaadanin. Aniga ninkaasi aakhiro ayaan ku xisaabtamana Ilaahay hortiisa.
Intaanu naftu ka bixin.
Intay naftu ka bixin. Labadii wiila qaaday walaalahay ayuu saa kula dardaarmay. Labadii wiil baana sidii dad qof walba oo yidhaahda magaca dingiya wax soo hadal qaada amba odayaal u yimaada, aabahay dardaarankiisa miyaad ka weyntiin? Maya, bes weeyaan. Cabdiqaadir oo sheekadaasina saasay kusoo dhammaatay. Way iska adkayd, inkastoon dul maraysa u dul cararay, aanan rabin inaan dul cararo caawa, haddana waqtiga inoo saamixi waayey.
Waqtigaa inoo saamixi waayey.
Gabadhaas hadda halkaasay ku dhaqmasa. Afrikana Afrikaan aqaanaa, Soomaaliyana Soomaaliyaan aqaanaa, ma garata? Afrikaana iskuma aqaani, anigu gabadh Soomaaliyadan isku aqaanaa.
Carabiyada.
Afrikaana waa Afrikaan.
Maasha Allah, thank you gaaso. Sheekada intii ugu macaaneyd, sheekada waxay ku macaantii ogeysa malaha inay saa usoo koobto way macaaneyd ba. Sheekada waa inay saa u macaanaato, saa u koobnaato.
Dee, haddii la iska koobaya waa in saacadda yar lagaga sheekeeya 40-ka daqiiqo.
Mahayde in yar baa ugu dari karaa, laakiin waa inaan inta habeeraa tiri ayay ay salaantida laga daayo. Okay guys, hal mar like soo saara. Mid kalena idiin sheegayaa horta, Allah idin sharfo intii like saartay, inta commentiga soo qorta. Hadda idinku waxaad arkaysaan 635 qof aan daawanaya, laakiin dadka hadda sida live-ka inoo daawanaya waa 1600 oo qof. 1600 oo qof ee hadda ina daawanayaa, 600 oo qof oo keliya taa waxay leeyihiin Gmail ay nagu daawadaan oo aan arki karnaa. Kunka kale qof ayna daawanayaan la arkayn waa dad bilaa Gmail oo guest ahaan ku daawanaya. Dadkaasi like-na ma saari karaan, waxna inamaga soo kordhin karaan. Fadlan waxaan ka codsanaynaa dadka badan aan Gmail ahaanta aan kusoo gelin, Gmail samaysta si aad like-na u saari karto, tiimkana ugu soo bigi karto, lagu arki karo. Dee jinna daawanay matidi.
Laakiin Royalow, 641-ka iminka daawanaya, 316 keliya taa saaray like.
Ha, me sababtaas waxay
600 kale maxaa qabanaysiday ku dhisay?
Isugu walaalo, sababtaas waxay tahay hadda YouTube-ka u cuslaaday maalmahan oo fiidiyada qaar dadku aanay u arkayn, waayo dadkii waxa kala badan daawanayay iyo like-tii. Marka YouTube-ka waxay moodayaan in dadkan badan daawan waxaan inaan ahayn wax interest leh, maadaama like la saarayn. Laakiin haddii like-ta aad saartid, taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay waxan waa interest oo wax wanaagsan. Marka wuxuu dadka dhan buu horgeynayaa. Marka guys, inta bilaa Gmailka ah ee bilaa Gmailka nagu daawanaysa in like na saari karayn, fadlan Gmail soo samayso. Ee hadda tooska noo daawanaysa, 1600 oo qof baa ku daawanaysaa. 1600 oo qof oo 600 oo qof ay ka haysata, ka waran Gmail 600 oo qof oo keliyata? Marka please, waa codsi, habeen kastana wana daawataan. Hadda markan Faadimo keeda galno, waxaa laga yaabaa 2900 ba mararka qaar ku taagantihiin. Inta qofay la arki laakiin waa 1000, waa 900, waa 800, like-na ma saari kartaan. Markaa fadlan taa sameeya. Faadimo, soo dhow. Tamando, tamaandhoy, kasoo bax suuliga.
Booskaygiio waan dhowahay, waa idin salaama.
Allah, habeenka saa codkaaga u furan yihiin, jecliya wala caawo kale ku jecliya. Caawa marka 10 saas baarti saas ku dabageliso, caawo kale 10 baarti. Yaa asxaabtu waxay soo weydiinaysaa maanta dhan Maryam, Maryam xalay soo intii arki waayey videoga, like baad wada saari weydina, video baa arki weydeen. Caawa dhamaynayna. Yaa ahlan wasahlan ya Tamando. Caawana wax ku dhaafay jacaylkii jacaylada. Okay, waan kaa daba geyn doonaa hadhow. Hal mar 46 waa caawa Yaasminay lagugu dhufayey. Maryan, caawa dhamayna. Hal mar fadlan like oo saara idinkoo mahadsan oo maraqsan. 1600 hadda afar 1624 qof oo haddana daawanaysan, waxaan ka codsanaya intaan Gmailka lahayn, weliba hooyooyinka laga yaaba inuu badan yihiin, fadlan Gmail samayso oo Gmail kusoo galo, markaasaad like-na saari kartaa. Allah idin sharfo, taasaan idinka codsanaya, codsi waayo, because of waxba nooma taraysaan haddaadna daawanaysaan, like ba ma saari kartid. Ya okay guys, waan xidhayaa kan sidii caadiga ahayd. Tomato, maxaad noo sidaa horta caawa?
Maxaad wadaa ah?
Alfa leyl wale.
Alf leyl وليل. Okay.
Ah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Okay, namariya guys. Marka Maryam ma hormariya caawa? Okay, haye, bal namariya waan shiinna. Let's go.